Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta waxa uu soo dhisay golihiisa cusub ee xukuumadda, kuwaasi oo ka kooban wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiru dowlayaal. Xubnahanu madaxweyne Ciro maanta soo magacaabay waxay yihiin 48 xubnood oo iskugu jira wasiiro buuxa, wasiiro ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiru dowlayaal. Waxaana madaxweyne Ciro uu ku soo xushay aqoontooda, kartidooda iyo sidoo kale in beelaha Somaliland ay ka dhex muuqdaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay.
Halkan waxaanu kugula wadaagi doonnaa beelaha ay ka soo kala jeedaan 28-ka wasiir ee maanta madaxweyne Ciro u cugtay inay ka mid noqdaan golihiisa wasiirada, shacabkana ay u shaqeeyaan inta ay xilalka qaranka hayaan. Macnaheedu maaha inaannu qayb ka nahay faafinta qabyaaladda, se waa inaannu tusno qof walba matalaadda uu ku leeyahay xukuumadda.
Aynu ku bilowno. Cabdille Maxamed Sandheere waxaa loo magacaabay wasiirka amniga, waxaanu ka soo jeedaa beesha Habar Awal, gaar ahaana Ciise Muuse. Wasiir Xasan Axmed Macalin waxaa loo magacaabay wasiirka dowladaha hoose, waxaanu ka soo jeedaa beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Cimraan. Yoonis Axmed Yoonis waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda, waxaanu ka soo jeedaa Toljeclo. Cabdulaahi Xasan Cawaale waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda, waxa uu ka soo jeedaa Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Cabdiraxmaan Daahir Bakaal waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, waxaanu ka soo jeedaa beesha Gadabuursi, gaar ahaan Habar Cafaan. Dr Xuseen Bashiir Walhad waxaa loo magacaabay wasiirka caafimaadka, waxaanu ka soo jeedaa beesha Ayub. Xuseen Axmed Caydiid waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaanu ka soo jeedaa Arab, gaar ahaan Muuse Abukar. Khadar Xuseen Looge waxaa loo magacaabay wasiirka madaxtooyada, waxa uu ka soo jeedaa Garxajis, gaar ahaan Cidagale. Cali Jaamac Buureed waxaa loo magacaabay wasiirka kalluumaysiga, waxaanu ka soo jeedaa Harti, gaar ahaan Warsangeli. Maxamed Yuusuf Ilka Case waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, waxa uu ka soo jeedaa Habar Jeclo, gaar ahaan Solomadow. Axmed Jaamac Barre waxaa loo magacaabay wasiirka macdanta iyo tamarta, waxa uu ka soo jeedaa Samaroon, gaar ahaan Maxamed Case. Marwe Kaltuun Sheekh Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka qorsheynta, waxay ka soo jeedaa Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Cismaan Ibraahim Afkaab waxaa loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo jidadka, waxa uu ka soo jeedaa Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis. Brofesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada, waxa uu ka soo jeedaa Habar Jeclo, gaar ahaan Muuse Abukar. Abubakar Cabdiraxmaan Good waxaa loo magacaabay wasiirka biyaha, waxaanu ka soo jeedaa Samaroon, gaar ahaan Maxamed Case. Marwe Milge Maxamed Sambalooshe waxaa loo magacaabay wasiirka shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada, waxay ka soo jeedaa Arab, gaar ahaan Haashim. Maxamuud Ciga Yuusuf waxaa loo magacaabay wasiirka beeraha, waxa uu ka soo jeedaa beesha Gabooye. Fu'aad Axmed Nuux waxaa loo magacaabay wasiirka duulista, waxa uu ka soo jeedaa Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta, waxa uu ka soo jeedaa Samaroon, gaar ahaan Makaahiil. Cabdulaahi Cismaan Giiljire waxaa loo magacaabay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxa uu ka soo jeedaa Garxaajis, gaar ahaan Habar Yunis. Axmed Awdaahir Xaaji waxaa loo magacaabay wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, waxa uu ka soo jeedaa Harti, gaar ahaan Dhulbahante. Jamaal Maxamed Jaamac waxaa loo magacaabay wasiirka isgaadhsiinta, waxauna ka soo jeedaa Harti, gaar ahaan Dhulbahante. Salebaan Ducaale Xaaji Yuusuf waxaa loo magacaabay wasiirka dibudejinta, waxa uu ka soo jeedaa Habar Jeclo, gaar ahaan Reer Yunis. Axmed Maxamed Coofle waxaa loo magacaabay wasiirka ciyaaraha, waxa uu ka soo jeedaa beesha Ciise. Cumar Shucayb Maxamed waxaa loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, waxa uu ka soo jeedaa Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muuse. Sheekh Cabdulaahi Baashi waxaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, waxa uu ka soo jeedaa Habar Jeclo, gaar ahaan Cumar. Cabdiraxmaan Xasan Nuur Fure waxaa loo magacaabay wasiirka ganacsiga, waxa uu ka soo jeedaa Garxajis, gaar ahaan Cidagale. Siciid Maxamed Buraale waxaa loo magacaabay wasiirka maalgashiga, waxa uu ka soo jeedaa Harti, gaar ahaan Warsangeli. 28-ka wasiire madaxweyne Ciro uu u magacaabay wasaaradaha dalka ayaa waxay dhammaan yihiin kuwo ka soo jeeda beelaha Somaliland, waxayna noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee dhammaanba beelaha madaxweyne dikreeto madaxweyne ku soo saara. Hore beelo badan ayaan xukuumadihii kala dambeeyey aan wax dikreeto ah iyo wax wasiiro ku lahayn xukuumadda Somaliland.